Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 11aad ayaan soo gaarnay. Xadiidkan wuxuu ka waramayaa madarsu uu yahay qofka muslimka ah waxyaalaha uu ka shakiyey, ma xalaalba ma xaaraanba, inuu iskaga fogaado. Waxyaalaha dheeh gashan inuu xalaal yahay ama inuu xaaraam yahay uusan garanayn, inuu isaga fogaado oo ka dheeraada ayuu ka hadlaya xadiidkan. Can Abi Muxamedin Xasan ibnu Caliy ibnu Abi Taalib, sibtu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa riixaanatihi, radia allahu canhuma. Xadiidkan waxaa laga warinaya Abi Muxamed Xasan ibnu Caliy ibnu Abi Taalib, sibtu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wiilku awuu ahaa wey. Sibtiga waxaa la yidhaahdaa wiilka gabadha ay dhashay ayaa sibti la yidhaahdaa. Marka wuxuu u yahay nabiga sala allahu calayhi wasalam awow ayuu u yahay, iyo warixaanatihi oo udgoonkiisi wey, radia allahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi: xafidtu, waxaan xifdiyey, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi xaggiis waxaan ka xifdiyey: dac, isaga tag oo ka fogaaw, maa yariibuka, waxa ku shakageliyo. Wixii aad ka shakiso inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahay, isaga tag wey, oo waxaan ku shakigelin aad wey. Rawaa, waxaa weriy xadiidkan Tirmidi wanisaa'i. Wa qaala Tirmidi, wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiix wey. Marka xadiidkan wuxuu ka sheekeynaya, saan soo sheegnay, qofka muslimka inuu noqdo xalaal mirid, inuu noqdo waxyaalaha shaka ka galo, ma xalaalba ma xaaraanba, uu ka shakiy inuu isaga tago weeye. Can Abi Muxamedin Xasan ibnu Caliy ibni Abi Taalib, sibta rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam iyo warixaanatihi, radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: xafidtu, waan xifdiyey, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi waxaan ka xifdiyey xaggiisa: dac, isaga tag. Hadalkan way soo socda. Dac, isaga tag oo ka fogaaw, maa yariibuka, waxa ku shakageliyo, waxa aad ka shakiso, waxa aad ka shakiso xalaalnimadiisa iyo xaaraannimadiisa, ma xalaalba ma xaaraanba, oo shak uu kaa galo, isaga tag wey. Waxaan ku shaka gelinayna aad wey. Waxaan shaka kaaga jira inuu xalaal yahay, kaas qaado wey, ama waxa shaka kaa galo isaga tag weye. Rawaahu Tirmidi wanisaa-i. Wa qaala Tirmidi, wuxuu yidhi Tirmidi: xadiidun xasanun saxiix, waa xadiis xasan oo saxiixa weeye.